Waxaynu maanta ka wada hadli doonaa, iska xasuusin doonaa Ilahi subxana wa tacala hadduu idmo waxa Alla naga garansiiyo, sinaacatu sacaada. Walaalayaal, mowduucan waxaan u dooranay aan rabna in oga hadalna waxay tahay adduunkii nimcadii aaday u fara badatay, khayrkii waa uu baahay, cabashadii way badatay, xoolihii way bateen, hagrashadiina way badatay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan iskala biloawno dunidan iyo meesha ay taagan tahay iyo inaan isla fahanno horta maxay tahay sacaadada la sheegayo iyo farxadda iyo liibaanta qofka muxuu ku qeexi karaa. Sacaadada ma xoolo badan oo la helaa? Waxaa la arkaa dad badan inay isdhahaan xoolaha badan qofka markuu helo farxaddaa deris la ah. Maya, xaqiiqo weeye, dadka maanta ugu liita adduunkan, ugu murugada badan waa dadka xoolaha haysta wey. Dadka weli celebritiska la dhaho, dhaqaalaha aadka u badan haysto, laga yaaba ubad badan annaga ubadkeenna ka mid inay ku xiran yihiin, xoolo haysta, xeelad Ilaahay subxana wa taala xoolaba isugu daray, laakiin maanta kaniini ku seexda. Marka waxaan rabaa hadalkayga, maadaama cishaha iyo maqribka aad u kala dheereen, saan mawduuca uga bogto, inaan soo koobkoobo inta aan karo insha Allahu tacaala, haddii fursadda aan u reebi karo walaalaha mudaakhala iyo su'aalnaan u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna xasuusinayaa suuratu Maryam aayadda 76aad, wuxuu leeyahay 67: awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuuna xasuusinayaa bilowgeennii. Qof kastoo maanta meeshaan fadhiya, walaalayaal, 100 sano ka hor maadan jooginin. Waxaan xaqiiqaha 100 sano maanta ka dambaysana ma joogtid, kulligeen ma joogno. Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Wax maadan ahayn, xoolaha haysanno maynan haysanin, magacaynu leenahay maynan lahayn, mansiladan dadka ku dhex joogna maynan haysanin, caafimaadkan iyo jiritaankeenna maba jirin. Marka kow waxaan rabnaa inaan isla qirno nimcada ugu weyn oo adduunkan qofka inuu ku farxo oo uu weyneeyo inay tahay kow jiritaankeenna waa nimco weeyaan. In maanta aniga adiga maanta aan soo waabariisannay maalin khamiisa ood galabaysannay dhammaantayn waa nimco aad u weyn. Waayo dadkii maanta waxaa jira subax waaye bariistoon galabaysanin oon galabta soo gaarin. Lidalika Ibnu Alqayim wuxuu leeyahay fi kitaabi Madaarij Saalixiin, Saalikiin, wuxuu leeyahay: min acdami nicami illaahi calaa cabdihi nicmat aliijaadi walimkaan aw walimdaad, haddaa rabta bacd riwaayat saasay leeyihiin, walowla aliijaadu lam tutasawar saa'iru nicam. Wuxuu leeyahay nimcada nimcooyinka ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala aadamaha siiye waxa weeye jiritaankiisa iyo in capabilities iyo awood qofka la siiyo. Wuxuu leeyahay haddaynan jiritaankuba uusan jiri lahayn, qofkii hadduusan jirinba nimco ka dambaysaa maba jirtaba. Marka maanta inaan soo waabariisannay oon galabaysannay oon soconayno oon cunayno cabbayno, horta nimco ka weyn ma jirtaan. Nicmat alislaam waxay ku xidhantay nicmatul iijaad, inaan jirro horta waa wax weyn. Tan labaad, walaalayaal, adduunka intaan la ego baaxadiisa la eg tahay, qof walboo ku nool aadamaha Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nala khitaabay. Suuraturuum aayadda 40aad wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Allah asaana abuura, asaana irsaaqa, asaana noolay, asaana dilaya. Marka qaacidadan ah qofka inuu horta hore ogaado jiritaankeenna bixaddi daatihi waa nicmo waaye. In maanta adduunkan Allana keenay aan aakhiro u shaqaysanayno waa wax weyn weeye. Tan labaadaan ugu gudbayna waxay tahay qofka hadduu fahmo farxad iyo liibaan iyo sacaadada adduunka lagu helayo maxay tahay? Ma waxa weeyaan qofka inuusan xanuunsan oo bukoon, uusan jiran? Qofka ma waxa weeyaan inuu mataqaanaa maxay ahayto faqri noqonin? Qofka ma waxa weeyaan inuu mataqaanaa maxay ahayto ka fogaado waxyaalo badan oo dadka dhibsadaan? Adduunka safahankeenna muxuu yahay? Adduunka, walaalayaal, maanta aan joogno waxa ogaataan idinku bishaaraynayaa, horta annaga meesha fadhina Fircoon soo Qur-aanku kuma maqal. Qofaan Fircoon maqal maa jiro. Muxuu yidhi? Alaysa li muxuu ahaa mulka haadi, muxuu aayadda ii sheeg.
Wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Ninka ku faanaya dhulkaas ku faanayey ya Qaaruun, Allah subxaana wa tacaala ka hadlay, yani ma ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ululquwa. Waxaasoo aweeday lahayna arkaysaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dadkeennan hadda meesha fadhiya ismaqlaya aa maanta ka xoolo fiican, waayo waxaan ka soo tegey Seattle, Washington aan ka soo tegey, aan ka soo dhoofay. Waa Maraykanka daafaha dhinaca cirifka ugu dambeeya weeye. Maanta inaan ku imaado Nairobi 24 saac, Fircoon meeqay ku qaadan lahayd? Fakere, maanta meeqay ku qaadan lahayd? Fircoon iyo Qaaruun meeqay ku qaadan lahayd? Waa hadday ka badbaadaan badaha waaweyn ay ka badbaadaan, meeqay ku qaadan lahayd? Wasiilada transportationka ay lahaayeen ma lahayn. Maanta gurigaaga adoo fadhiya waxaa laga yaabaa inaad raashinka u yeeratid noocaad rabtid, kollaba Chinese waxaa rabta aad u yeerto, gurigaaga ku cunto. Boqornimatiida ogow, nin caadiyaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad Mombaasa u dhoofto maanta, aad qaadato baski aad qaadato ama tareenka aad qaadato, 5 saac 6 saac waa joogta. Fircoon ma awoodin waxaas inuu helo, taas ogaada. Marka waxaan rabaa marka inaan isla meel dhigno maanta, aan isxasuusino walaalayaal, adduunyadan horta farxadda aan ka doonayno maxay tahay? Horta hore qofkii raba inuu farxadda adduunyada raba inuu fahmo aayaadkan Alla subxaana wa taala macaamaan dib ugu noqonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Alinshiqaaq aayadda lixaad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Baled afarna wuxuu ku leeyahay Suurat Albalad aayadda afaraadna wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Marka adduunkan wuxuu ku abuuran yahay waa kadeed. Qofkii raba inuusan adduunkan kadeed ku arkin, dhib yuusan ku arkin iyo mashaakil aysan soo wajihin, qofkaas weeye qofka maanta aan sacaado lahayn. Laakiin qofka marka uu fahmo adduunyadan dhibna wuu kuu imaanaya, ma waarayo, dheefna way kuu imaanayaan, ma waarayso. Waa la caafimaadaya, waa la bukoonaya, waa la xanuunsanaya, waa la dhalanaya, waa la dhimanaya, wax waa la helaya, waa la waayaya. Waxaan waa 30 sano ka hor meeshaan makhaayad yara ku oli jirta dhanka inaad malaan wax ka cuni jirnay, kiosk yar cid iska lahayd ma xasuus, fiyaasiyan ka cuni jirnay makhaayad meelahan ku taal Lovito magacuun baa xasuustaa yar, fiyaasigaa noo goyn jiray. Dadka shalay fiyaasiga u goyn jiray waa dadka daaraha waaweyn qaarkood aan aqaana iska leh, xaqiiqo wey. Marka lidaalika shaacirka waa tuulaha: laa xusnun yaduumu calayka walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Marka maanta hadduu qof bukoon nagu dhex jiro xanuunsan, ogow maalmo badan oo caafimaad qabtaa ku soo martay. Haddaad og tahay maanta inaad wax haysato, maalmo badan ood waxba haysan baa ku soo martay. Lidaalika farxad iyo raynrayn haddaad rabto inaad adduunka ku noolaatid, waa inaan isla fahnaa qaacidadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Adduunkan waxaa lagu noolaanaya waa dhib weeyaan, waa dhib. Haddaad martabaad inaad xoolo yeelato, waa inaad hari habeen u soo jeedo, xaqiiqo wey. Waa inaad kan la muranto, kan wax ka gado oo saa samayso, fadhi wax kugu imaada ma leh. Lidaalika waatuu shaacirkii lahaa: طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. Yacni qofka hadduu fahmo adduunyadan waxayba ku taabacsan tahay sideedaba dhibaato. وإذا أردت المستحيل فإنما تبني الرجاء على شفير هاري. Marka qofka waxaa raba hadduu rabo inuu fahmo seen farxad ku yeelan karaa, farxadda keliya oo maanta sacaadada liibaanta qofka adduunka u taalla waxay tahay inuu fahmo foundationka ee adduunkan ku dhisan yahay inay tahay dhib. Dhib inuu ku dhisan yahay haddaad ogaato, ood ogaato adduunkan wax kastood u baahanta waa inaad u dhibtooto. Soomaali waxay hore u tiri: waxaan loo dhibtoon lama dheefsado. Wax walba in loo dhibtoodo. Markaas qofku wuxuu garanayaa hadduu say rabeen wax noqon waayaan, qofku wuxuu garanayaa inuu mataqaana markaas dib u soo jalleecsado, uu dhaho meeshan waa inaan intaan haysto ku qancaa. Marka walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalam Allah subxaana wa tacaala aad u jeclaa. 23kii sano uu risaalada xambaarsanaa nebiga sala Allah alay wasalam iyo bilihii la jiray oo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisana waa noogu hadla dhibabka uu maray. Idinkana waad garanaysaan dhammaanteen siirada nebiga sal ly slam waan aragnay. Nebiga sal alla alay slam waa la dilay oo waa la dhibaateeyey shakhsiyan, asxaabtiisaa lagu hordilay, adeeradii baa dul taagnaa oo lahaa waa beenlow, adeerkiis baa dul taagnaa waa beenlow. 13 sano Maka rafaad buu maray. Dhibkiisa waxaa u dheeraa dhibka saxaabada u dheeraa. Xadiidkii saxiixa ahaa oo Muslim iyo keyrkiisa ku jira waatuu lahaa Alkhabaab ibn Alarat: shakowna ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam wahuwa mutawasidun burdatan lahu fi dilli lkacba, فقلنا يا رسول الله ألا تدعو لنا، ألا تستنصر لنا؟ في بعض الروايات ألا ترى ما نحن فيه. نبي الله الله ما noo baryayn oo gargaar noo weydiinay, waad arag dhibka aan ku jirno. Nabiga sal lla slam muxuu awoodaa? Sumaya hortiisaa lagu dilay asagoo nabiga sal lla slam taagan iyo mataqaanaa maxay ahayd lagu dilay, saxaabadiis qaarna lagu cadaabay, nabiga sal lla slam lagu gubay. Intaasoo dhib nabiga sal lla slam wuu imanayey, wuu imanayey. Waxaa u dheeraa nabiga sal alla alay slam xayawaanka u soo dacwoon jiray.
Murugada xayawaanka u imanayey, even jidcigii, jidci nakhl uu ku istaagi jiray markuu mimbarka uu ku tiirsan jiray, waatuu u cabtay Nebiga sal Allah alay slam. Waxaasoo mashaakil Nebiga sal Allah alay slam oo aad u badan uu marayey. Saxaabi saxaabada ka mid wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu axadan akthara tabasuma min rasuuli illah." Wuxuu leeyahay: weligay ma arag ruux ka dhoolla caddayn badan Nebiga sala Allah alay wasalam. Marka qofka waxaa la rabaa adduunyada markuu faraxsan yahay waa inuu dhoolla caddeeya. Hadduu dhib jiro laftigeeda waa inuu dhoolla caddeeya. Waxaa xaqiiqa ah, walaalayaal, waadna baari kartaan, dhibkaana soo gaara markaan sheeganno oon cidan Allahinan u sheeganno, horta hore 70% dadka dhibka u sheeganaysa, islaantii baa i dhibtay, xoolihii baa iga baaba'ay, wiilkii baa saas iga noqday, warsaana igu dhacday. 70 waxaa lagu leeyahay, 70% dadka u sheegaysa damba kamale waxaa sheegaysa kuma maqlayaan, filin kalaa u daaranba, tiisaa u daaran. Adigana waxaa u sheegaysaa mushkilad waxna ka qaban karin, uuna raban inuu dhegaysto. Waxaa kuu soo haray 30-ka kale, 20 ka mid waa ku faraxsantaa la dhahay. Hebelaa daaruu dhistay, daarihii waa ka dumeen, waxaa bagay ku tahay baga, waa raggii tartanka kula jiro, hoos ka nec baa u dhoola casayn jiray. 20 ka midna wayba ku faraxsan tahay, wayba sacbinaysaa. Bal waxaa laga yaaba inay celebrate gareen rag intay isku kala cashay dhammaanta, farxad baa ii soo hooyatay. Farxadda ragga cashaynaya xataa ma oga. 10-ka kaleetan waxaa leeyahay 10 kula dhibtoonaysa wey. Waalidkaabaa og xanuunkaaga, waalidkaa wuu dhibtoon. Tan kula dhalatay, taa dhashaa og, waa kula dhibtoonaya. Marka waxayba ku habboon tahay adduunka dhib hadduu ku soo wataho, haddaa xanuunsantahay, xanuun kugu soo kor, ha u sheegin. Qof baa wuxuu ku leeyahay: sokor baan qabaa, kan baa igu kacay. Maxaa uga sheegi? Maxaa uga wixii kugu kaco adiga hayso. Dhakhtar maaha qofkan kuma daaweynayo, qofkan maxa taqaana wuxuu ka faa'iidaya ma laha, cabashay noqon. Marka waxaan ka wada waxa weeyaan, walaalay, adduunka dhibkana soo gaarayo, Ilaahay subxana wa taala dhib ha naga hayo. Aadamaan nahay, dhib kama jeclin, laakiin dhibku waa lama horaan, adduunkaa ku dhisan. Haddaan maanta la gaboobi lahayn, geeri ma imaateen. Soo qofku inuu gooridi ma aha. Haddaan maanta ma taqaannaa maxaa la dhalan lahayn, adduunku wuu dhammaan lahaa. Marka adduunku wuxuu u dhexeeyaa farxaddaas. Lidaalika adduunka markaa imaanno waa simannahay. Shaacirku waa tuula: na'ti ila dunya wanaxnu sawaasiya wanugaadiru dunya wanaxnu kama tara. ما نحن نأتي إلى الدنيا ونحن سواسية، طفل الملوك هناك طفل الحاشية، ونغادر الدنيا ونحن كما ترى متشابهون على قبور حافية، أعمالنا تعلي وتخفض شأننا. Yani adduunkan marka la wada imaanayo, qof walba soo faramaranuu imaada. Alla subxaana wa tacaalana wuu noo tilmaamay. Markaa imaanaysa waxba maadan haysanin, markaan ka tegayno kulligan waxma haysanno. Inta u dhaxayso ilahay intuu noo tiri: inama dunya, inama hadi alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Intaas wey shanta shay waa isku faanaynaa. Hebel waxaasuu helay, maanta waa farxaysa, maanta waa naxaysaa. Marka walaalayaal, qofkii raba inuu adduunkan maanta ku dhisanba siduu Ilaahay noo tilmaamay, mushkiladaba ku dhisan iyo qaxarka iyo dhibka ku dhisan, qofkii raba inuu sacaadadiisa raadiyo, Nabiga sal alla alay slam xadiisu noo tilmaamay, dadka mu'miniinta uu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Yacni xaaladda qofka mu'minka waa cajiib weeye, xaalad la yaab leh wey, waayo qof kaloon muslim ahayn maba karaba intaa, oo mu'min ahayn maba karaba. Wuxuu leeyahay hadday guur u timaado, haddii wanaag uu helo, Allah subxaana wa tacaala uga mahadnoqaya, wuu uga mahad celinaya, kuma faanayo. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii ma dhahayo. Balaan fiicanaan sameeyey, rag fiicanaan waxbaan isku xirxirnay, qorshe fiicanaan degnay. Yes, qorshaha waad degaysaa, laakiin libinta yaa leh? Allah ku siiyey. Hebel ba alla waa siin karay, adna kuma siinin. Hadday dhib ku soo dhacana, wuxuu ogyahay cidan alla subxaana wa tacaala ahayn inuusan ka qaadi karin. Lidaalika wuu sabraya. Aayadda ugu dambaysa haddaa eegtaan fii suurati Ruum, nabiga sal Allah alay wasalam markuu la dardaramaya, Ilahi subxana wa taala leeyahay: fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. War sabarku meel kastuu galaa, nabiga diintiisa inuu ku sabro waxaa la dhahay, war sabar, qolyahaas oo ma taqaannaa oo ardaasha ah yaysan kaa wicinin jidka. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa, dad badan oo garab taagan inay rabaan u diidan yihiin farxadda, inuu marka waxaa la rabaa farxaddiisa ilaalsado. Waxaa xaqiiqaha, walaalayaal, adduunkan qof walboo noolaha maanta neefsada wuxuu rabaa inuu farxad helo, wuxuu rabaa maskax degan inuu helo, wuxuu rabaa inuu caafimaad ku joogo, wuxuu rabaa ubad fiican inuu helo. Gabadha inaan lala guursan bay rabtaa, ku dartaas reer Kenya oo intaas ogaada, farxaddeeday ka mid tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jiro qofka farxadda uu ku raadinayo, laakiin in the meantime waxaa taagan waxyaalo badan oo farxadda noo diidan, waxyaalo badan oo farxadda noo diidana ayaa jira. Guriga markaad joogtid, waxyaalo badan oo farxadda kuu diidana arkaysaa. Markaa suuqa timaado oo adeeganaysid, waxyaalo badan oo farxadda kuu diidana arkaysaa. Markaa waddada socoto, streetkaas, farxadda kuu diidana arkaysaa. Maanta Ilaah baa og, jeebkayga telefoonka waan ku haya. Waxaan telefoonka maanta hadduu kaa dhaco ama lagaa dafo, maxaad samayn doonta? Wax kasta asay igu jiraan. Marka qofku waxa uu ku jira wax wanaag weyso difaac ugu jiraa.
Waxaan u leeyahay saas: shalay baa telefoonka oday adeerkii ila soco telefoonka laga dafay. Marka ceeb ma ogaada. It's okay. I guess to realize isli waxyaalo badanaa jiro in la ogaado u baahan. Marka waxyaalaha farxadda naga qaadi way badan yihiin. Marka waxaan rabaa maanta afar shay ama shan shay inaan idinla wadaago. Haddaan shantaas shay ilaalsanno, farxad nagama maqna, leannu hadda waxaan isla soo meel dhignay adduunkan inaysan dhib ka marnayn, mushkilad kama marna. Laakiin adoo mushkiladda ku jirto inaad farxadda hesho waxaa ka mid a midda koowaad, walaalayaal, qofka inuu ku noolaado fii xuduudi yowmihi. Dardaaranka ugu weyn waxaa waye qofka maantaas markuu waaga kuu baryo, wax allaalo waxaad haysato caafimaad ah, wax allaalo wax haysato amniya, wax allaalo wax haysato cunno ah, waa inaad dhahda alxamdulilah. Maalinkaas aad ku faraxdaa, aad ku noolaataa. Shalay wixii dhacdan ka walwalin. Wallahi ikhwaani, aniga hadda Maraykan ku noola, dad badan oo qabo anxiety iyo mushkiladan la deal garay as an imaam, dad yar ama dad waaweyn ha noqdaan. Waxyaalaha ugu weyn oo dadka aan arkay ay ku nool yihiin muslimiinta ama dadka mu'miniinta la qabaan dadka kale waxa weeyaan waa dadkii xoolaha haystaan ka hadlaya weliba, iyo dadka haysanba ku dalay. Dadka xoolaha haystaa aad baan dad badan isugu dhowna. Marka waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku nool yahay three timeline uu ku nool yahay, saddex waqti oo kale aad ma noolaan kartaa. Shalay wixii dhacay uu qofka ku nool yahay, maanta waxa taaganna waa haysta, birrina wuu ka walwalsan yahay. Waa xaqiiqo. Qofka marka laakiin hadduu maanta keliya ku nool yahay within the means of your day, maanta haysataa, waad soo kacday, ka soo qaad maanta quraac keliya haysataa, maxaa kaa maqan? Quraacdiis maxaa kaa maqan? Nabiga sal alla slam wuxuu noo tilmaamay bixasabi imri'in min ashari luqaymaatun yuqilma sulbahu. Yani qofka hadduu hal maalin hal shay cuno helo, yani xaqiiqatan caafimaadka saasuu ku jiraa, caafimaadka saasuu ku jira. Marka qofka hadduu ku nool yahay maanta waxaad haysato, haddaad gabadh guriga kuu joogto, xaas aad leedahay, xaaskii buuqa naga dhexe, mushkilad adina taa laga yaaba, gabadha ma aha, ismaydan fahmaynin weli. Laakiin maanta xaasaad leedahay, ogow dad badana xaas lahayn. Kuwa maanta joogo contract ayuu helay, laakiin wuxuu lose garay half ka mida contractiga. Wuxuu dhahay haddaan saa samayn lahaa. Two nights ago midaan la fadhi wuxuu leeyahay Soomaaliya xajishka hebel wuu heli lahaa, laakiin wuxuu heli waayey warqaddii la diri lahaa oo ma taqaannaa accountiga businesskeed inuu gudbiyey ahayd, laakiin wuxuu gudbiyey personal accountkii uu gudbiyey. Sidaas daraaddeed muusan helin. Ilaahay kuguma talagelin, soo saas maaha? Laakiin markaa taas ka walwasha, ka waran wallahi 200 oo qof aan heli lahaa maanta xajka, every single month, every single year xajkan aadi lahaa, I could have made couple hundred thousand, whatever aad ka faa'iidaysid. Laakiin haddaan dhaha ka waran kaasna way dhaafa, laakiin maantaan soo kacay, intaasoo qof aana maanta soo kicin. Marka qofka waxaa la rabaa wixii shalay kaa tegey ama gef aad soo gasho ha noqdo, walaalayaal, leanno geel laba jir soo mar, yani waxaa laga dhibo badanaa soo maray, yani waxyaalo badan opportunity aad soo weysay. Maanta inaad ama gabar baad guursatay ama gabadha ay maqlaysaa waxay leedahay partner in life, nin baa ay leedahay. Waxaa laga ina dhawar ani hebel baa iga fiicnaa, kan waan ku khaldamay, jaceylkan been u ahaa, bal kula tagtay 60 carruur kan maxaa ugu dhala isugu dhalaynay, ay ka fakirayso cali kaleeto asaga laga yaabo inuu kaga dhib badnaan lahaa. Ma adag qofku wuxuu noqon lahaa. Shalay fursad hadday ku soo dhaaftay, 30 sano ka hor tii ku soo dhaaftay ha keensanin. Lidaalika nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay احرص calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz. War dadaal oo badl juhdig waa shay muhiim qofka laga rabo, lianna ina samaa laa tumtiru dahaban, cirkaas roob iyo dahab kama soo daado. Qofku waa inuu shaqaysto. Nin baa raba inuu intuu fadhiyo ragga daaraha le uu leeyahay hebel daaruu leeyahay inuu count gareeyo, uu xisaabiyo oo deeraha hebel inuu yeesho Ilaahay siiya, laakiin Ilaahay wuu ka dalbaday. Marka qofka waxaa la rabaa, nabiga sal alla alay slam markaa daash wuxuu ku dhahay hadday wax si kale u dhacaan ha dhihin laa taqul yani low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada. Ha dhihin haddaan saan samayn lahaa saanay noqon lahayd. Laga soo teg, lianna low waxay furaysaa taftax camal shaytaan. Shalay waxaan rabaa haddaad rabtid inaad maanta noloshaada farxad ku jirtid, shalay wax allaala wax fursad ku soo dhaafay ha ka welwelin. Wax kastaoo xumaan aad soo samaysay nolosha ha ka welwelin, waaba soo dhaaftay. Nin baa nin soo dila, safkuuna la fadhiyaa, been maaha. Soomaali waa ognahay, waxaan ku fiicannahay waajibaadka, laakiin nawaahida xoogaa wax fara nooga gudan. Waa ilaa hadda dilka waan deyn lahan, 30 sano qaxootiyaan nahay, maxaa noogu daran? Waa la dilay, hebel baa hebel dilay, ilaa yowmina hada way socotaa, hebel baa hebel dilay. Nin wax laga sii dadka ma aqaan. But anyways, low annii facaltu kada wa kada lamara. Fursad hadday shala ku soo dhaaftay, walaalayaalow, dhibaatay leedahay, ha ka welwelin, dhaaf, waxaad ka bedeli kartid bedel. Tan labaad waxaa time zoneka labaad aan rabnay inaan ku noolaan birri waayo. Birri u plan garee. Don't misunderstand me. Qofka waxaa la rabaa noloshiisa inuu takhtiidiyo. Haddaad awood 5ta sano soo socoto, 30ka sano soo socdo, xataa haddaadan noolaanin, plan garayso. Haddaa xoolo Ilaahay ku siiyey, plan garayso xoolaha sidii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka xoogaa markaad bixiso, xoogaaga adiga meel aad uga baxsan lahayd. Ha isku hadlayn carruurta maanta joogto. Boqolkiiba Ilaahay wuxuu noo tilmaamay nabigiisu athuluth wathuluthu kabiir aw kathiir, 30% ama 33 Hadda sii qor, intaada dhiman sii qor. Ma oga gooraa dhimanayso, taqaana, sii qor. 36daas rag baa ii yimid, waxay ugu dhahan, aabba intaa xoolo badan u dhaxlay, ceel baa rabnaa u dhisno. Waxay yidhi, aabba goormuu dhintay? 35 sano ka hor. Maxaa u qabateen? Wallahi waxba u qaban. Waxaan ku Ilaahay ka cabso, odayga intaas guryuhu uga Bakaaraha uga dhintay uu ku leeyahay, bal 12kiina odayga hal gabar iyo hal wiiloo kalea maanta u gooya, ugu dara intaan xoolaha dhaxal gelinin. Marka qof maanta ku dhaxlaaya ma lahan. Waa plan garayn kartaa noloshaada si kasta ay tahay, laakiin waxaan ogaanaynaa berri caqli kastaad leedahay, cudud kasta aad leedahay, berri gacanta ani adiga noguma jirto. Ilaahay subxana wa tacala suurat Luqmaan aayadda 34aad waatuu ku lahaa: wamaa tadri nafsun, wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gada. War bili waxaa helaysid ma ogid, plan garee, laakiin berri dhib iyo dheef ma ogid. Annagu hadda dhibaato badanaan haysa, gabdho badan meeshan joogana waa laga yaaba inaan la qaban, wiilal badan. Qofka wuxuu leeyahay, war sheekh, hadda aniga haddaan guursado dhibaato badan ay igu dhacaysa. War maadaan guursana maxaa ku dhibaato? Guurkii ha dhahay dhibaato waay. Gabadha haddaan guursado igu xumaata ka warran? Ninka haddaan guursado igu xumaada ka warran? Sheekhow, shaqadaas haddaan business galo aan khasaaro ka warran? Aduu ha gelinba, maba aduu maba qalantid inaad guursatid, uma qalantid inaad business gasho, uma qalantid. Haddaaba walwal tomorrow ka qabtid, hadday wax igu dhacaan maxaan samaynayaa tomorrow? Wax way kugu dhacayaan, shaki ma leh. Adduunku wuu isbedelaa, adduunku wuu isbedelaa. Caafimaadkan waa la weyn tomorrow, xoolahan waa la weyn tomorrow, noloshan waa la weyn tomorrow, dhimasho way imaan. Laakiin adig maxaa tahay mataqaana negativity maxaa ku siiyey? Maxaa maanta o dhan mataqaanaa isha xun wax ugu eegtaa? Maanta o dhan in la eega ma aha qofka. Marka waxaa la rabaa shalay inuu ka maqnaado, noloshiisa ka maqan tahay, waxba kama bedeli karo. Berri wuxuu ku soo kordhin karo qaban kara ma lahan. Marka maanta maxaan qaban karaa? Nabiga sal lla slam xadiidku waatuu noo tilmaamay, Abu Daawud iyo keyrkiisa warinayeen: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannama xiisat lahu dunya, fi bacdi riwaayat bixadafiiriha. War qofka hadduu haysta maanta uu amni qabo, gurigiisa ku amni qabo ama waddada amni uu ku qabo, saa doontid buu u dheh, caafimaadna uu qabo, wuxuu maanta cuni lahaana haysto, waxay mutahay asdoo adduunyadii dhan gacanta in loo geliyey. Imise qofaa taqaanaan maanta xoolo haysta xoolihii ka cuni karin? Waa garanaysaan, xoolo haysta xataa ma cuni karo, keek macaan kama cuni karo. Adigu maanta haddaad soo kacdo aad cuni kartid fiyaazi aa heli kartid iyo mandaazi oodba cuni kartid, alxamdulilah. Rag baa xoolo haysta, ciil ba haya, ciil maba cuni karaanba, sabta kama cuni karaan. Marka maxaa la rabaa? Nabiga sal alla ly slam wuxuuna barayaa qofka inuu ku qanco maalinka waxa haysatid. Qanaaco waay. Maanta waxa haysatid ku dadaal. Shalay walaalayaal aan iska dayno, berri aan qorshaysanno, laakiin berri wixii dhici doona yaysan wanaag naga hor istaagin. Waxaan xadiidka nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah, nabiga sal ly slam ducooyinkiisa nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah subxi inuu dhihi jiray: asbaxnaa waasbax mulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma innii as'aluka khayra hada alyawmi fatxahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah. Nabiga sal alla slam wuxuu ku ducaysan jiray waa ka soo barya ama dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa ducooyin ku ducaysan jiray: Ilaah, waxaan ku ducaysana maalinka aan joogay khayrkiisa isi, oo maalinkan ii fur, barakadiisa isii, nuurkiisa isii, hanuunkiisa isii. Marka maanta markaa intaas dhahdo, Ilaahu maanta maalin maalin khayr iga dhig, abshir dheh. Laakiin markaa dhahdo, wallahi maanta waa xanuunsanaa, lugtaa lagu haya, war dad baa socon la, war maanta madaxa i xanuunay, dad baa isbitaalka yaalla, maanta niyahow xoogaa businessku waa iga lumay, dad baama business weligood aragba. Marka waxaa la rabaa maanta marka aan joogno, Ilaahow khayrka maanta aan bay weydiisanayna, berri markii la gaarana intaan ku soo celinayna haddii Ilaah nafta noogu simo. Midda koowaad marka walaalayaal, cishaa goorma la tukada? Meeqa saac waa hadda? 8:10 miya? Okay, meeqa saac aan joojina? Khayr Allah ku sii. Inaan marka hore ballanta galnay ahayd, waxaan ka cabsaday inay la baxsato. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu noo tilmaamay walaalayaal qofka inuu maalinka uu joogo ka faa'iidaysto, wallahi alcadiim. Marka haddaad rabto walaalayaal farxad noloshaada inay qayb weyn ku yeelato, buuggii kitaabkii hore la soo dhaafay laalaab, kan soo socdana inaa gaaraysid Allah og. Negativeka iska daa, Ilaahay khayr ka fil. Maalinkaas soo kacdo, Alla khayr ka bari, kac oo Alla subxana wa tacaala khayrkiis weydiiso. Albaabada garaac, albaabada khayrka garaac. Maanta haddaad shaqo weysa garaac, berri haddaad shaqo weysa garaac. War adduunku meeshiis ma taagna. Dadka idiin sheegan aqaano daaraha qaarkood iska leh, shalay qaxootigan qaarkood qaxootigan wada joognay, tobankan wada joognay, waan xasuustaa. Marka Ilaaha bedeli kara. Ilaahay subxana wa taala cidduu wax siiyan Allah u barakeeyo, ciddaan haysan Allah ha u barakeeyo. Bal waxaa la arkay inay kuu fiican tahay inuu Ilaahay ku siin sometimes, because inaad ku fataashaaba laga yaaba ood ku lunto. Tan labaad walaalayaal oo runtii muhiima oo dhibaatooyinka aadka weyn khaasatan da'yarta maanta, bale dadka waaweyn laftigooda ay ku jiraaniin, waxa weeye qofka walaalayaal inuusan qof kale noloshiisa la barbar dhigin. Noloshaada qof kale nolol kale qof kale la barbar dhigin. Nin baa waa ii yimi, wuxuu igu yidhi, Sheekh Yaxyow walaalow, carruurteedii waqti badan aan geliyey Maraykanka waay, waan ku dadaala, waan soo ciyaarsiiyaa, Dugsi Qur-aanka anaa geeyey, intaa caadatan dumarkaa geeyey. Niyow, wiilkii iyo dhibaata iga haysata. Taas intaas dhib ma leh, waa ka wada tashan karnaa, soo maaha? Ilaa huna waa shay wanaagsan waa. Laakiin wuxuu yidhi hebel weligiis cunugiis dugsi ma geynin, cunugaas weligeed taxadar iyo wax loo muujiyey ma laha, laakiin niyow ninkii jaamacadna wuu dhigtaa, masaajidkan wuu joogaa, ninki waa nin wadaada. Taas macnaheeda maxaa waaye? Qofka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala la doodaysa. Haddaa qof isku barbar dhigto, noloshaada u barbar dhigto, hebel waa helay, anima helin, hebel muxuu helay, maxaan u heli waayey? Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Zumar wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa maxay ahayto, Suuratu Zukhruf raada aayadda 30 iyo 30 wuxuu ku leeyahay: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya." Qaybtan yaa bixiyey? Alla u kala risqigaa qaybiyey Allah subxaana wa tacaala. Intaa leedahay yaa ku siiyey? Allah. Intaan yaa siiyey? Allah. Nolosha weli ma dhammaatay. Intaasaan ku idhi, nolosha weli ma dhammaatay. Wiilkaaga saan miya? Laakiin weli ma dhammaatay. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. War ninkan wiilkiisaa fiirinaysa iska daa, kaaga Ilaahay subxaana wa tacaala u bari, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Marka hore waxaa laga yaaba inaad is umalaysa khatar inaad tahay oo alla barigaad ilowday. Alla bari. Waxa ugu muhiimsan carruurtu ku hanuunaa waa alla bari. Meel fadhiso maanta dhan, Ilaah u bari, waxa kartidna ka samee. Marka waxaa la rabaa qofka noloshiisa inuu farxad ku noolaado hadduu rabo, inuu dadka kale eega maaha. Caalamka aan joogno, 21st century aan joognaa, waa caalam la yaab leh. Maanta wixii ka dhaca Nairobi qaarkiin idinkoo maqlaa maqlaynaa. Caalamka dhan wuxuu noqday, awl waxaa la dhihi jiray qarya la dhihi jiray, hadda laakiin wuxuu noqday ghurfa, waa qol aan lagu wada jiraa. Marka waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu soo gelinaya 10 seconds of mataqaan reelskiisuu soo gelinaa asagoo meel fiican taagan. Qof dhan baa noloshiisa caroonaya. Wuxuu eegaya hebel nolosha ku jira, arag ninkaas anaa ka fiicnaa waagi, anaa ka bisnaa fiicnaa, fiiri carruurtiis anaa siiska aha, fiiri gabar qurux badan uu guursaday, fiiri ninkeeda wuu ka fiican yahay, fiiri. Qofka waxaa laga yaabaa 10kii second uu soo geliyey ninkan kaleeto noloshiisa dhan waa burburtay. Maanta dhan wuxuu leeyahay aniga haddaan saas ahaan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa waatuu ku leeyahay aayadda 54aad: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi, was'alu Allaha min fadlihi." War markuba waxay ku xasdayaan Ilaahay subxana wa tacaala fadli uu siiyey. Waxaa laga yaabaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey inaadan ogeyn. Waayo qofka hadduu waxyaalahaas ku saqajaamo, waxaa ka dhumaya wixii Alla subxaana wa tacaala uu siiyey nimcaha inuu arko. Lidalika Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Alxijr aayadda 88aad iyo Suuratu Taaha 131aad: "Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi." Aayaadkaas dib ugu noqda. Nabiga lala hadlaya aayadda Xijr, aayadda ka horeysa 87aad wuxuu leeyahy: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Allah subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey wax weyn baan ku siinay, Suurat Alfaatixaan ku siinay, ee Qur'aan weyn baan ku siinay, laakiin adduunkii waxay haystaan ha eegin. "Walaa tamudana caynayka ilaa ma matacnaa bihi azwaajan minhum zihrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayrun wa abqa. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu maanta o dhan hebel daaru dhista aa fiiriso, heblaayo daaray dhisata aa fiirsato, aad maanta o dhan Ilaahay su'aal weydiiso, wallahi waa dhibaato. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay noloshaada weligaa iyo abidka qof kale wuxuu heeyo haysto Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ha isku barbardhigin. Waxaa raalli ku noqotaa wax Alle subxaana wa tacaala ku siiyey. Waayo Nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum." War eega qofka idinka fursadda yar ama idinka hooseeya adduunka eega. "Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum." War qof idinka sarreeya ha eeginina. "Fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Inaydin nicmada Alla yaraysan, sidin Alla subxana nicmadiisa u yaraysan Alla idin siiyey, ha fiirinina qofka idinka sarreeya. Marka waa iga dardaaran. Anigu hadda Nairobi waan imid, daarahan dadka iskalaha iskale wallahi inaan eegin. Maxaa anigu daara qofka dhigtaa iska maxaa kaa gala daar? Ad horta haddaa masaajid joogto inaad nimco haysata ma ogta? Masaajid qofka fadhiyo hadduu masaajid kula soo galo, qofka xoolaha haystana, dahaba ahlu duthuuri bilujuuri waay. Nabiga sal alla sl saxaabada soo dacwoodeen: "Yusalluuna kamaa nusalli." Laakiin xoolana xoolana dheer de Ilaahaas iyo xoolaha dheerka. Qofka marka u farax, qofka ha xasin, qof ha baryin, baryanoo qof la baryo looma baahna. Dhibka jiro mataqa waxaa weeyaan, walaalayaal, maanta dad badan ay murugo uga muuqato, ama inta ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Xaqiiqatan talada Nebiga sal alla alay slam aan garab marnay. Marka talada Nebigaan dib ugu soo noqonno. Qof walba wixiisa u daa, waxa adal ku siiye raalli ku noqo. Ogow Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey oo wallaahiya oo billaahiya oo thumma tallaahiya. Maanta qofka noogu caafimaad liito meeshaan fadhiya, qofka noogu caqli liito meeshaan fadhiya, qofka noogu aqoon yaro meeshaan fadhiya, qofka noogu xoolo yaro meeshaan fadhiya, millions on this earth, malaayiin qof adduunkan ku nool aad jecel meesha joogto inay imaato. Horta ma ogtahay taas?
Intaa maanta haysano, aniga adiga ta haysano, raggeennan maanta meesha fadhiyo, dumarka meesha fadhiyo, ma intana dhegaysanaysa, wallahi millionsaa raadinaya maanta caafimaadkaa qabto, qofka noogu caafimaad liito. Haddaan marka saas u fiirinno, aan dhahno Ilaahu ma hadda iska leh, intaa haysta Allah isiiyey, asaga wixii wanaaga bixiyey, marka raalliyaan ku ahay. Marka waa dhibka waa imaanaa, dhib yaa diiday? Ilahi subxana wa tacala noola sheegayba, Qur-aanka noogu sheegay, Suuratu Albaqara aayadda 155aad iyo Suuratu Annisa ku xigta, Aal Cimraan uu noogu sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal walanfusi wathamaraat wabashir الsaabiriin latublawunna fi amwaalikum waanfusikum ولا تسمعون من الذين اوتوا الكتاب من قبل ومن الذين اشركوا اذى كثيرا. انت اذى استعمال مريكا مركا جوجو. ولا تسمعون من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا. Let Trump say whatever he wishes. Trump hadho Ilaah ii sheegay inuu dhahaye, marka maxaa Ilaahay wuxuu dhahay ii sheegay oga been uga sheegi. Marka walaalayaal, qodobka labaad, kii koowaad waxaan niri walaalayaal, qof kastoo annaga naga mid ah, maxaan niri? Ii kaadi, maxaan nidhaahday? Maalinkaas noloshaada ha noqoto ku jaangoy maalinka waxays. Ta labaadna maxaan dhahnay? Qodobka labaad sheegna muxuu ahaa? Ha, wuxuu Alla ku siiyey ku qanac, dad kale ha eegin. Ta saddexaad aan u gudbayna waxay tahay oo Soomaalida ku badan tahay, balasheegaa nugu badan, waa si gaara idinku jeedaa, balasheegaa nugu badan. Ta saddexaad waxaa waaye qofka inuu noqon qof mataqaanaa sheegasho badan oo mala xun oo maantoo dhan sheeganaya. Waad garanaysaa Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi markuu yimidoo wuxuu u yimid qoyskii wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam, wuu waraystay, markaasna dhib bay u sheegatay. Waad arkaysaa, dhib bay sheegata un. Markuu soo noqda, maxaa dhacaa? Wuxuu yidhi qof baa yimidoo, marka odaygeed wuxuu ku tiray maanta qof baa yimidoo oo yuu ahaa qofku u tilmaamay, u gartay inuu aabbihii yahay. Wuu iska tegay odayga, Allah u naxariista. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala cajiib waa qiskooda markaa dhegaysato. Wiilkiisa xataa ma arag, alla arkaa. Markaas muxuu ku yidhi? Albaabka guriga iska bedel uu yidhi. Waa sheegatay islaanta, soo maaha? Bal Ilaahay subxana wa tacala haddaa sheegasho muxuu ku siin? Ilahay subxana wa taala xadiis qudsiga wuxuu leeyahay: anaa cinda danni cabdii bi. Qof walba wax Alla ka fisho ayuu leeyahay. Lidalika waxaa la wariyaa Abu Cubaydat Aljurhami raawiyat alcarab ayaa waxaa weydiiyey, mataqaanaa maxay ahayto, muxuu ahaa, Mucaawiya ibnu Sufyaan, maxaa kuugu cajiib badnaa? Waxa uu yidhi waxaa aragto. Nin weyn uu ahaa mukhadrama. Markaasuu yidhi waxaa igu cajiib badnaa marka aan intaan noolaa anoo safar, uu yidhi, waxaan ka qayb galay janaazo, janaazo ayaan ka qayb galay anoo safara. Markaan janaazadii tegey oon duugtii ka qayb galay ayaa meel gaara iska waxaan arkuu dadkii qaybna ooyeysa, qaybna mataqaan iska faraxsanto, iska sheekeynayso, qoslayso. Gaar uu istaagay, markaasuu gabay dheer uu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabayguu tiriyey: yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruuru, yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruuru. Gabaygaasuu iska anshada hadihi alabyaat. Macnaheedu waxaa weeye, yani qofkii oo socotada ahaa waa ooyaya oo murugoonaya, qofkaa geeridii duugtiisa ka murugoonaya, laakiin kii la dhashay qaraabada ah meesha jooga iska faraxsan, dhibba kuma hayo. Nin garab maraya wuxuu ku yiri: wartay, waxaan ku weydiiyey hadalkan qofka yiri ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi maya. Wuxuu yidhi hadalkaan aan leedahay ninkaan hadda duugnaas aad hadalkan ku hadlay intuu noolaa, ninkaan hadda duugnay ayaa hadalkaas aa ku hadashay yiri. Marka waxa waye qofka waxaa la rabaa markuu hadlayo, uu dhub sheeganayo, uu maanta o dhan teeganayo Soomaalida dhibkii jiro, waxba ma haysto, waxa la soo diro, hebel baa xanuunsan, saanay u dhacday, xoolihii waa baaba'een, maanta o dhan saanaa ka jirto, carruurtii mataqaanaa waa xanuunsan yihiin, waa la isku qabanaya wax walba. Waddankeenna dhibka ka dhaca waxaa ka badan Chicago, the city of Chicago alone dhibka ka dhacaa ka badan Soomaaliya dhan waxaa dhibka ka dhaco. Ma aragtaa inta maanta o dhan geeri ka dhaco Soomaaliya, xabad la isku dilo, ma aragtaa qorya la isku qaato? Chicago inta ka dhacdaa ka badan, ma maqashaan? Chicago ka badan. Laakiin annaga maxaan rabnaa? Maantoo dhan newska Soomaaliga dhegaysta, qofka ugu sharsheeg badan loogu dhegaysi badan yahay adduunyada Ilaahay, qofka ugu sharsheeg badan, reer hebel, reer hebel ay ku soo duuleen, hebel saasuu yaal, qofkaas unbaa la dhegaysan, qofka khayr sheega lama helayo. Marka walaalayaal, haddaad rabto noloshaada inaad farxad aad ku hesho, qofka waa inuu ku hadlaa wanaag, ku hadla waay, wanaag ku hadal. Alla subxaana wa tacaala ha ka sheeganin. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku sii raadli ka noqo, oo maantoona sheegashada aad sheeganaysid oo wax dhibaato inay adduunka dhacaan oo kale aad sheeganaysid hala joojiyo. Lidaalika waxaa la yidhi ina albalaa'a muwakalun bilmantiqi. Qofka marka waxaa la rabaa carabkiisa inuu ku adkaado. Nabiga sal Allah alay slam xataa wuxuu tilmaamay qofka iimaankiisa, wuxuu qofka wax ku kala qiimeeya waa iimaanka. Wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Marka maanta iimaan daradan waxaa noogu imaatay waa carabka waay.
Carabka maanta o dhan haddaan maanta o dhan wanaag ka sheegi lahayn, waxaa la arkaa, walaalayaal, inaan waxyaalo badan noo hagaagsami lahayn. Inaan soo koobaan rabaa, laga yaab inaan fursad iyo wax ku darsasho idiin banneeyo, waqtiga idin siiyo. Qodobka afaraad aan raba inaan ku daro waxay weeyaan, walaalayaal, qofka Nebiga sal Allah alay salam qaab nololeedkiisu inuu wax ka barto. Nebiga sal Allah alay slam waxaa laga tilmaamay inuu Alla mahadin badnaa. Marka waa ina Alla mahadinno. Saxaabada waxay noo tilmaameen: kaana nabiyu sal Allah alay salam idaa ataahu alamru yasuruhu. Arrin farax geli nabiga sal lla slam dii loo sheeg, wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat." Nicamka mahad Allah u sugnaatay, Allaha ekeeyey nicamkan wan wanaagsan ina noo aan haleelno. Waidaa ataahu alamru yakrahuhu, wuxuu dhibsaday nabiga sal lla slam wanaagin hadduu himdo, wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan xaal kastoo aan ku sugannahay. Walaalayaal, arrintan mana sheegashada ah oo qofka inuu wanaag ku hadlo ah, dhib kasta iyo dheef kastuu hele Allah subxaana wa tacaala inuu u cesho ah, waa arrin qofka muslimka ah inay u kordhiso rifca cinda Allahi caza wajalla wa cinda albashar, ma ahana wax kale ma jiraan. Lidalika, walaalayaal, waxaa arkaysaa inay qofka farxadda ay tahay go'aan uu gaaro, qofka noloshiisa gaaro, qofka uu ka shaqeeyo arrintaas. Qof waxaad arkaysaa oo dhibaataysan, oo maanta aan socon karin, oo maanta salaadda xataa aan sujuudi karin, oo maanta ku leeyahay "Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin." Qof waxaa arkaysaa intuusan dhibka soo gaarin sii sheeganaya. Waxaad arkaysaa maba hakan karo haddii lagu soo sheega maanta la dhaho dhiiggiisaa kor u kacsanaa, cala tuul qofkaas ma taqaannaa dhiiggii intuu ahaa 160, 190 u gaari. Laakiin 50 sano, 60 sano qofka caafimaadka ku soo nooleen, ogow. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan horta hadalka ku soo gabagabeeyo saddex qodob, horta soo idiin soo summarize gareeyo. Waxaan tilmaamnay, walaalayaal, adduunkan sidiisaba inaan farxad loo dhisin. Waa Ilaahay siduu naloogu timaado kabada loo dhisay kadax. Haddaad rabto farxad joogto ah, waxaad eegtaa Suuratulhuud, aayadaha ugu dambeeya fiiri. Ilaahay subxana wa tacaala markuu tilmaamay uu leeyahay: "Waama aladiina suciduu fafi ljanna." De kelma sacaada Qur'aankaba kuma soo aroorin ilaa meeshaan maahan. Faminhum shaqiyun wa saciid, faama aladiina, aayadahaasaa fiirinaysaa. The only time oo sacaada ku soo aroor waqti janno keliya waa. Marka adduunku janno maaha, waa la cudur, waa iman, waa la xanuunsan, xoolo waa la heli, waa la waayi, ubad waa la heli, waa la waayi. Cidda bixisaa waa Allah, cidda qaadaa waa Allah. Cid hadduu Alla kugu talagalay inuu dhib ku haleelo kaa qaadi karta ma leh. Cid hadduu kugu talagalay Alla subxaana wa tacala dheef kusii kuu diidi karta ma leh. Taas waa midda koowaad oo farxadda qofka uu ku fahmaya adduunkan inuu sidiisa dhib ku dhisan yahay. Tan labaadna waxaan nidhi waxaad ilaalsataan farxaddaado. Midda koowaad in liigu soo celiya afarta isla sheegay. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Yaa ma maqlo. Maalinkaas a soo kacdo, ogow milyan qof aana soo kicinin, waxaa haysata cid badan haysan, ku faraxsanoo. Tan labaad maxaan nidhi? Yaa maxaa dhahday? Shalay wixii tegey tagsiye ma leh. Shalay ha ka walwalin iyo maanta berri ha ka walwalin, waa maanta joog. Waa tii koowaad. Tii labaad maxay ahayd? Yaa marse dad wax haysato ku qanac oo qofka la isla barbardhigi. Tasaxaad maxaan nidhi? Yaa maya, sheegashadana jooji. Haye, ta kalena maxaan nidhi? Ma hadda Alla badi. Waxaan idhi waan aqaana, waan xasuustaa, laakiin waxaan rabaa idinkiina ila share garaysaan oo ila wadaagtaan. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa maamulka masjidka, imaamka saaxiibkii meelaha kaa muuqday aawe, Sheekh Xasan Qaasim aawe? Ma ii gooyeen raggana? Waa la ii gooye miya? Khayr Allaha siiyo. Oo ragga asxaabteeda Jaamica Alislaamiya ah, Doctor Aadan oo ragga akhyaarteeda gaarka, runtii saaxiibkayga gaarka ah waagaan jaamacadda joognay, dabcan Sheekh Umalow sheekhayga ah, akhyaarta kaloon weli isbaranin, waa idin salaamay dhammaantiin. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiinna iyo aad ii hurteen runtii. Haddiidan dhegaysanin ama fadhinin, anigu qudhayda waxaa laga yaabaa ajarkaas maanan helayn. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baabka idinku idin furan yahay, qofkii su'aal qaba, wixii fatwa dee mambarka Sheekh Umal waaye. Su-aasha waxaa weeye: farxadda ma la iska keenkeeni karaa? Sax waaye, farxadda qofku waa inuu iska keenkeeno waaye, waa sida dhabta tahay waaye. Maalin walbaba farxsanid, laakiin maxaa markuu dhibku gaaro maxaad og tahay? Waxaad og tahay qofka dhabta u faraxsan wuxuu og yahay inuu Ilahay wax u doorta u fiican yihiin, inuu Ilahay wax u doorta u fiican yihiin. Maanta waxaad arkaysaa nin baa wuxuu ka soo dhoofay Ingiriiska, qisaad og tihiin.
Oo Hindiya 5 sano Ingiriiska jooga, dhakhtar u ahaa. Xaaskiisii iyo wuxuu soo doontay carruurtiisu soo doontay. Ninkaas wax ka farxad badnaa maa jira inuu Hindiya ka soo qaado, sharciga u qaado oo Ingiriiska geeyo? Wuu faraxsanaa, waad dareemi kartaa. Laakiin diyaaraddii waa la qallibantay, soomaha? Waa dhinteen asagii carruurtuu dhala mataanaha kolle waa aragteena laga yaabaa. Marka farxadda mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn. Waxaa laga yaabaa ninkaas maanta diyaaradda hadday ka tegi lahayd uu joogi lahaa, ka warram. Actually, mithaal fiican, mithaalkan mid khalada soo qaado waa. Gabar baa waxaa dhacday Suuriyaan ah, in the 70s inay hedaan u malaynayaa. Maraykanka waxay la timid hooyadeed, 12 jir ahayd. Qisada waa baari kartaan, ee 14 waxay ahayd ma aqaano. Markay diyaaradda New York soo gaartay, reerkana meel kale deganaayeen, ayaa waxaa lagu yidhaahday, waxaana laga qaadayaa sawir. Gabadhii waxay diidday sawir ayadoo madax qaawan laga qaado. Maraykanka wal madaxa saas u qaawanaan jira, hadda qofka asagoo saana caadi looga qaada diinta darteed. Gabadhii waa diidday, waxay tiri lagama qaadayo sawirka. Hooyadii la socotaa, aabbahoodna wuxuu jooga gobolka kale ku sugayaa. Waad garanaysaa islaan odageedii ka soo maqnaa dhowr sano, oday islaantiis ka maqnaa intaas sano ee carruurtiisa oo farxad meesha la joogo sugaya. Marka gabadhii way diiday, connectionkii waa dhaafay, flightkii waa dhaafay. Ilaahay muxuu qadaray? Diyaaradii maba gaarinba gobolkii. Wixii diyaaradda secnaa dadka saarnaa oo dhan way dhinteen. Reerkaas farxaddooda dhabta inay sugaan ma ahayd mise inay baxaan ahayd? Inay sugaan way farxaddooda adduunka marka laga eego. Meeshii reerkii gabadhii waa badbaaday, islaantii ubadkii waa badbaadeen. Ilaa yowmina haada sawirkii gabadhaas noo bilowdaan ku soconnaa dumarka markay isawirayaan. Marka Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahy, inama alxilmu bitaxallum. Qofka hadduu rabo farx, marka waa inuu iska yeelo farxadda asaga keensado. Waa hade maalmo ma farxi karto, waa inuu ku qanacdo wixii Ilaahi subxana wa tacaala ku siiyey. Waxaan ka hadlaynaa arrin guud, wadaadka wuxuuna geliyey arrin gaaruna geliyey. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan shaki ahayn waxyaalaha qofka ku kaalmeeya oo ku kaba farxadda geli inay tahay. Anuu dikriga Ilaahay hadda ma sheeginin, waxaan rabaa inaan dadka kula hadlo maanta oo dhan, inaan waxaan rabnaa siino waxyaalo logic ay ku socon karaan sometimes in la siiyo waayo. Soo sax maaha? Haddaan dhahno maanta o dhan dikri akhri, qof waxaa ku imaanaya dikriga safka hore fadhiyo, maanta o dhan dikri akhrinayo oo cunugii maanta o dhan ka xanuunsan. Markaan ka hadlayo examplada aan siinayo, safka hore igula tukada waa masaajidka iga dambeeya waay. Marka waxa haddaan dhahno dikri keliya kugu filan, ma shaqaynayso. Dikrigu waa qayb ugu weyn waaye. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaannaa dikrigiisa carabkaana ka qaadin oo dikrigaas haysa, shaki ma laha sacaadada inay tahay. Lidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Waa dikri ama Qur'aan miya, dikri guud si guud ha ahaado. Marka dikrigu waa asbaabaha ugu waaweyn oo qofka farxadda qalbigiisa geliya. Laakiin aniga waxaan rabay inaa ogaataan waxyaalaha maanta dailyga see ula jilgaran. Waxaan rabaa qof aanan dikrigiisa badnayn xitaa maanta oo laga yaabo salaadiisa caadiga inuu tukado.